Soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, jaceylka dhabta ah iyo jaceylka aan dhabta ahayn sidee lagu kala garan karaa?
Wallaahi taas way caddaa, waxaa lagu kala garanaa qofka ku jecel yacni mar walba inuu kusoo xiriiriyo oo kula hadlo oo ku daneeyo oo jecel yahay. Laakiin qofka yacni ku rabin kumana daneeyayo, mana kusoo xiriiriyayo. Hadduu kusoo xiriiriyayo xataa dhifdhif, yacni ma badna xiriiriskiisa.
Inta badan adi ahaantaada kalsoonida haddii qofku beer lagu dhaho, sidee ugu beeri lahayd?
Wallaahi aniga kalsoonida waxaan qofka ugu beeri lahaa, horta kow yacni waa ka ag dhowaa lahaa, wax walba uu jecel yahay yacni aan u dhawey lahaa. Waxyaaba uu jecel yahay dhanaa ka saacidi lahay, aan u dhawey lahay, si oo maaragtay oo asigna isii jeclaado oo kalsooni igu soo qaado. Yacni waxyaaba walba waa si u baahan yahay ka xalin lahay.
Okay, inta badan dadka kalsooni markii lagu beero, kalsooni la siiyo, waqti la siiyo, qofku wuu kibrayaa. Maxaa sababa?
Waxaa sababay yacni koolkooliska, yacni daneen bini'aadinka marka maaragtay markaa daneynaysa oo arka maaragtay asina yacni wuu iska sii qaadaa. Dee yacni waxaa la dhahay bini'aadinka haddii janno la geliyo wuxuu rabaa in lagu celceliyo, sababtoo ah yacni meeshaan janno waaye, joog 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 in la dhaho rabiyaa, ileen wixii qabow ama wixii dantiis ee waa dhibtaa bini'aadinka, rafaadka u ordaa mar walba.
Haa, markasta raaxada asa u jeedo oo ka dhex baxaa.
Wuxuu ka jecel yahay yacni raaxada, wuxuu ka jecel yahay dhibkii rafaadka. Wuxuu rabaa mar walba in loo sheego, war meeshaan taa raaxa ahee joog, xagga rafaad waa in la dhaho jecel yahay bini'aadinka. Marka qof walbana markaa kooliso aad soo dhaweyso, asna waxa waaye inuu kaasii cararo isku dayaa.
Inta badan dhalinyarada soo tuurta badan way dhibtaa xagga dumarka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo tuurta cidoo dhibeyni ma leh, sababtoo ah markii wax keen lagu dhaho waxa waaye xanuun waaye. Yacni naagtaada wax waa sii kartaa, laakiin naaga qaban biraa dhow nin kale doo kaa aroos intay ku oonayaad Isku gurihi ma inaa gashaa isku soo xiriga kusoo oone.
Si fiican.
Marka inaa haddii soo tuur lagu dhaho inaa naxdid waa lagu qasban yahay.
Inta badan laakiinse ragga ma tuuraan.
Haye, sax, waa ku saxan yihiin. See loo tuuraa? Naagta markaa qabtid waa tuuri, hataa kuwii qabnaaba anaga rafaad ku qabnaa inaa tuurne aan markii tuurna loo gafuurka taagoonaa, kuwaa qabin maa tuureynaa marka.
Inta badan dhalinyarada oo markii kalsooni lagu beero oo haddana sii carara, maxaa halkaa fariin ugu diraysaa?
Wallaahi dadka niyo kalsoonida oo yacni markii koowaad lagu beero haddana sii cararaha, waxaan dhahaa, war janno haddaad ku jirto mar walba in lagu sheego ma u baahnid. Janno waa meeshaan joog in lagu dhaho ma u baahnid, adigu waa og tahay. Yacni qofka oo yacni oo kalsoonida kugu beerooyani waa si qof yacni kaale naxariis aan ku siiyo, jeceyl aan ku siiyo, wanaag aan ku siiyo, farxad aan ku siiyo ku dhahoy waay. Markaa saas aragta adina ka sii ordin. Haddaad ka ordid beri dabkii oo adiga meel qabow nin u jeedo dab low ku dhacaa, ilan ninkii qabow ka orda waxa waaye kuleelaa u dambeeyo. Marka dadka kalsoonida oo mar walba ku siiyaan waxaa fiican iyagan in la qadariyo oo kalsooni la siiyo.
Si fiican.
Sababtoo ah qof ku jecel ninkii aad haddaa haysatid waxa waaye wax walba haysataa, laakiin qof ku jecel haddaa ka tagtid, qof aad jeceshahay aa aadid, waxba faa'iida kuma lahan. Sember waxaa fiican qofka adiga ku jecel inaad la socotid, kaasaa fiican.
Aad umahadsantaa walaal macaan.
Insha Allah.
Soo dhowo walaal.
Insha Allah, waa dhowe.